بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. كتاب الأضاحي، kitaabkanagii Mukhtasaru Saxiixu Muslim oo uu qoray Zakiyudiin Alxaafid Zakiyudiin Cabdulcadiim ibnu Cabdulqawi Almundari raximah allahu raxmatan waasica, Ilaahay ha yeela fii miisaani xasanaatihi, asagii culimmadii ka horreeyey iyo kuwii la qarniga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey intaba ilaa yoomina haada, dhammaantood Allaha fii miisaani xasanaatihim Allaha yeelo. Annagana Ilaahay ha nagu daro kuwa ayaga ah, kuwii sunnada rasuulka barto oo ku camalfalo Ilaahay ha naga dhigo. Kitaabu aladaaxi ama kitaabu aludxiya ama kitaabu daxaaya, waxaad tiraahiddo udxiya, adxiya, idxiya, duxaaya. Duxaaya waxa weeye waa xoolaha la gowracahayo oo la qalihayo oo maalinta ciidda, ciidda weyn oo ciidda Carafa ama loo yaqaan ama ciidul adxaa, bisha Dulxaj, maalinta 10aad, maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, xoolaha la qalihayo ee muslimiintu ay qalihayaan xafladda ayada ciidda, dabaaldeggaa, xuskaas oo Ilaahay uu noo jideeye, rasuulkuna uu sameeye uuna na amray, xoolaha ayagaa udxiyaa loo. Udxiya waxaa loo yidhi wakhtiga ee ku aadan tahay oo lagu aadinhaya yaa udxiyada barqadii, wakhtiga la gowracahaya ayaa loogu magacdaray. Sida la yidhaha salaatu duxaa loo yidhaha, udxiya waxaa loo yidhaha waa xilliga yacni xoolaha la gowracahayaa barqa, habeen iyo alatay iyo maaha. Inkastoo uu qabo Imaamu Shaafici raximahullah qabla salaada qoraxdu hadday soo baxdo ama salaada ha la tukan ama ayaa la tukan, asaga wuxuu qabaa in la gowraci karo. Ma garanaya dee sheekhu meesha uu maaragtay uu daliil u haysto iyo mas'alooyinkii uu yidhi. Wixii mas'alo oo kitaabka aad ku aragtaan oo sunnada saxiixa iyo kitaabka Qur-aanka ka hor imaanayo aan waafaqsaneen haddaad aragtaan, aniga i raacinaya sunnada iyo qaata ee kitaabka. Kaligana maaha, culimmada oo dhan afarta madhabo saas afeefta ayay la yimaadeen. Sheekh hebel baa yidhi waa in la yidhaha oo layska qaatamo. Sheekh hebel macsuum ma aha, waa masaladooda ijtihaad bay u badan tahay. Marka nas cad hadduu meesha yaal ma laga garab ijtihaadi karo. Ijtihaadku wuxuu shaqaynayaa markii aayad iyo xadiid mas'alada loo waayo, qofkii markaa ehel u ah oo munaasib ah oo cilmigeeda oo istinbaadkeeda iyo baxdigeeda iyo cilmigeeda la imaan karaa markaa iyaa ijtihaadi karo. Qof kalena iskama ijtihaadi karo, iskama ijtihaadi karo. Marka ee taa ayada sheekhu waa yidhi, laakiinse ma aha wax la raaci karo iyo wax la qaadan karo toona ma aha, wuu yidhi. Marka ee laakiinse in la qaato ama la daliishado ama lagu dayda ma aha. Kuwa kale Abu Xaniifiya, Axmed ibnu Xambal iyo Maalik ayagu waxay leeyihiin maya, waa in maxaa ku idhaahay bacda salaad sidaa sunnadaba ku soo aroortay waa inaanu qaadanaa oo raacnaa. Qaara waxay ku leeyihiin bisha oo dhanba waa la samayn karaa ilaa bisha Carafa ee ka dhammaatay Dulxaj 30keeda ama 29 ama 30 waxay ku dhammaataba xoolaha udxiyada waa la gowrici karaa. Ee keliya ma ayaamu tashriiq ilaa maalinta 13aad keliya laguma ekeen, laakiin sunnada ilaa maalinta 13aad ku soo aroor. Kitaabu aladaaxi, udxiyada waa leedahay. Baabu idaa dakhala alcashr, tobanku hadday galaan, tobanka hore ee Dulxaj, ee bisha Dulxaj tobankeeda ugu horreeya, kowda ilaa tobanka laga gaarahayo, mar hadday gasho oo bishu dhalato, bisha Carafa ama bisha Dulxaj, oo wa araada uu rabo, qasab ma ah, uu doono oo uu rabo, axadukum kiinu midkiin, mid ninkani ka mid oo muslimiinta ka mida, an yudaxii inuu udxiyeysto oo uu qorshaysan yahay inuu udxiyeysto, falaa yamasa yuuna ka taabanin min shacrihi tintiisa, timihiisa wax ka mida, amaa dhammaantood amaa wax ka mida, Iyo wa adfaarihi, ciddiyihiisa, labada midna yuuna taabanin, yuuna siisiibin, yuuna gaagaabinin, yuuna xiirin ciddiyaha, yuuna afjarin, yuuna wada jarin, waxba yuuna ka taabanin timihiisa. Min shacrihi baa layidhi. Waxaa layidhi ilaa afar timood baa ugu muhiimsan: tinta madaxa, macankarka waa socdaa madaxa tin la yidhaah, kilkilaha, shaarubta, timaha caanada la yidhaah ee cawrada hareeraheeda ku yaal, intaba way soo galeen. Qaarna waxay afartaasaa ugu muhiim. Qaarna waxay leeyihin ayu shacri, ayu tin weeyaan oo jirkaaga ku taal, meeshay rabtaa kaga oolaan, dhagaha kaga oolaan, gacmaha kaaga oolaan, caloosha kaaga oolaan, lugaha kaaga oolaan. Waa caam wey, ayu shacri oo jirkiisa ka mida. Wixii khata iyo lama filaaniya u go'a waa meesheeda ayada, amaa hilmaan aad u samayso, laakiin yuuna u bareeri haddii uu rabo inuu udxiyaysto oo udxiya uu suubiyo. Ciddiyihiisana kuwa lugaha iyo kuwa gacmaha iyo labada meelood bay ciddihu ku taale, yuuna taabanin. Qofkii raba weeye oo doonaya inuu udxiya sameeyo, kaana doonayna asaga waa caadi wey. Hadhow dunuubta ayay la taadanayaan, lagaaga dhaqayee timaha iyo waxay raacayaan ciddiyaha. Waad ku helaysaa udxiyada fadligeed. Can Ummi Salamata radia Allahu canha, Ummi Salama qaala, waxay tiri Ummu Salama, waa min ummahaati lmu'miniin weeyaan. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man kaana qofkii ah lahu uu u sugnaaday dabxun wax uu gowracay, ey madbuux, wax uu gowracahay, yadbaxu uu gowracahay, qofkii heesto wax uu ku udxiyaysto uu gowraco ee diyaar u tahay oo awoodo, fa idaa uhilla markii loo qaliyo hilaalu Dilxija, bisha Dilxij oo dhexdeeda la xajiyo, markay u dhalato u bilato, falaa yaakudanna yuuna ka qaadin, yuuna ka jarin, yuuna ka taabanin min shacrihi, timihiisa waxba yuuna ka jarin, walaa min adfaarihi, ciddiyihiisana yuuna waxba ka jarin, shay-an, yaraayaa weynaayaa, tintiisa iyo timihiisa iyo ciddidiisa midna yuu waxba ka jarin, xataa yudaxii, ilamaa uu udxiyaysto oo udxiyadii uu gowraco, timihiisa yuuna taabanin. Waa nahyi. Nahyina haddii la itlaaqo wuxuu noqonayaa oo laiska itlaaqo nahyu taxriim, yuuna taabanin. Akhrajahu Muslim, xadiiska Imaamu Muslim baa soo saaray, waa saxiix wey. Goormaa la gowraci? Waqtiya la gowracay. Baabu alwaqtu aladii yudbaxu fiihi udxiya, iminkee xilligee waqtigee udxiyada la gowracaya oo la jideeye, la mashruuciye, shareecadu ee loo jideysay. Can Jundub ibnu Sufyaan radia Allahu canhu, Jundub ibnu Sufyaan qaala wuxuu yidhi Jundub: shahidtu, waan ka qayb qaatay, waan ka qayb galay, goobjoog baan u ah aladxaa, Ciidul Adxa, ciida la yidhaha Ciidul Adxa, maca rasuulilah, rasuulka Ilaahay baan la ciiday oo la tukaday. Falam yacud, muuna siyaadin, muuna ka tallaabin, muuna ku darin, an sallaa, wakhtiga kuma uuna darin, an sallaa, inuu tukado salaaddii ciidda labadii rakcado oo warafaqa uu faaruqo, faraqa uu faaruqo, uu taam yeelo min salaatii, salaadtiisa uu ka faraxasho, sallama uu salaamo naqsado, wax uu waa u geliyo, wasallama uu yidhi ma jira hajibraahim kaayo wasallama mise sallama buu wada yidhi ya muuna raacin inaa waa raaciyaa filan, saasaa tacbiir ku fiicnaa isku madbacadna. Falam yacudda ey falam yasul, kama suulin, muuna tallaabin, muuna kana marin, an sallaa inuu tukado salaaddii ciidda rasuulka.
Wa faraqa, uu taam yeelaa, uu ka faraxasho, min salaatii, salaatii uu tukanayo. Sallama, uu salaamo naqsado. Haddana salaaddii markuu tukada uu salaamo naqsado. Fa idaa huwa, isla waqtigii wa isla iminkaaw, assalaamu calaykum waraxmat ullahi, assalaamu calaykum waraxmat ullahi diino salaaddii uu ka salaamo naqsado, uu ka soo jeestaybo, waxaa mur ku soo yiroo ku soo baxay. Yaraa, wuxuu arkay, laxmul adaaxi, udxiyadii hilibkeedii oo guduudan oo meel kasta daadsan, oo salaadda horteedba la gowracay neefaf oo meesha iska waran. Hilibkii udxiyada oo guduudan buu arkay oo waran yaa ku soo baxay, ishiisu qabatay, kaasoo qad dubixa, horay loo gowracay, qabla an yafruqa, intuuna dhammaysanin ka hor rasuulku, min salaatii, salaadtiisa intuuna ka bogin ka hor baa la gowracay neefafkaas. Ama asagoo salaada ku guda jiraa la bilaabay, ama intuuna salaadaba uuna xiranin ka hor baa la bilaabay. Aan intuuna salaaddii dhammaysanin oo ka salaamu naqsanin ayaa xoolaha la gowgowracay. Fa qaala, wuxuu le: man kaana, qofkii haddaba dabaxa gowraco, waa is ogtihiine, udxiyatuhu, udxiyadiisa qofkii hore u gowracayo, qabla an yusalliya, intuuna tukanin, oo amaa nusallii jamaac ahaan ama annaga imaamka ama jamaacada oo dhan eyna tukanin ka hor, falyadbax, ha gowraca, makaanaha ee bedelaha, ukhra, mid kaleeto. Wixii hore waxba kama jiraan, ajriya fawaab kama helayso, waad ku khasaartay, laakiin hilib ahaan waa kuu xalaal, waad iska cunaysaa. Laakiin udxiyadii iyo dembigii lagaaga dhaqayay, lagaaga meydhi lahaa oo lagaaga daadin lahaa iyo wixii loogu talagalay oo loo jideeyo, ilaa qorshe iyo nidaam baa meesha ku jira eh, waad geftay. Qofkii intuuna salaada tukanin ama annaguwa salaada annaan tukanin jamaaca ahaan ama imaamkuwa uuna tukanin ka hormariya gowrac, udxiyadaa uma jirto, udxiya uma noqonin, waa hilib caadi. Kaa kawaanka laga soo iibsanuu la xugun yahay, waa shakuraan wey. Jundub ibnu Junaada ama ninka ka wariyey ayaa shakiyey rasuulku inuu yidhi qabla an yusallii, intuuna tukanin qofkii neefkaa gowracay, oo amaa nusalli, intaanaa tukanin. Labadaa erey kuu nabigu yidhi amaa Jundub uu yidhi yuu raawigu shakiyey. Sidaasuu labada erey oo wada keenay, midkaa rabtid maqaanee. Falyadbax waa waajib, waa ficil amar, waa amar wey, waa qasab ficilkaas. Ficil amarku wujuub buu faa'iideynaya. Ha gowrac makaanahaa, booskeedii beddelkeedii, ukhraa, ku kale. Waman kaana, qofkii ahaana, lam yadbax, kaa weli gowracin, falyadbax, ha gowrac. Wixii hadda ka dambeeya gowrac waa u bannaan yahay. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, isinka Allana markuu gowracayo, bismi illaahi allaahu akbar ha yidhaa, ha ku gowrac. Allaahu minka wa ilayka taqabbal minii, saas oo kale. Ilaahayow, udxiyaddan amar xaggaaga ka yimid baan ku fulinaya, adi dartaada iyaana u samaynaya, Ilaahu iga aqbal. Falyadbax, ha gowraco, bismillaahi ismigana ha ku gowraco, bisinka ha u qabto. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Akhrajahu Albukhaari, saxiix wey. Baabu man dabaxa udxiya, udxiyada qofka gowraco, qabla salaati, salaada horteed, lam tujzi'u, kama ansixin, udxiya uma gelayso, ma laga aqbali hayo asagoona salaadkii ciidda tukanin horteed ama intaa lagu gowrac. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay Afrika u diraan oo yidhaahdaan wakiil samaysan oo yidhahdaan masaakiinta ha loo gowrac. Qofkii dirsanay oo aan weli salaadkii tukanin, ilaa ay weyna hor tukanayaane, habeenkii markaan jijiibnoo berri aan ciidayno oo annagu aan hurunno, ay way dabaaldegahayaan. Adooba salaadkii tukanay haddaan la gowraco, udxiya kuuma jiro. Laakiin dad badan 99% saa inay sameeyaan baa dhici karta. Laakiin way qasan yihin, way wareersan yihin, oolkooda wax u baran maayo, iskuma fillaanayaan, wax ma weydiinayaan.
Waa iska amu aamu, waa u baranbara iyo waxay iska yaaciisa, waxay kala og yihiin male. Wax wanaagsan sameeya leeyihin, laakiin waxooda cilmi la'aan iyo aqoon darre uga khasaaraya, uga gubanhayaan. Wixiina way ka baxeen gacantoodii, ajirna u soo xaroon mahay. Waa khasaare ma waa laba khasaare. Marka arrintaa in laga feejignaado wey, ayadiyo zakaat fitrigii. Man dabaxa aludxiya qabla salaati lam tujzi. Can Bara ibni Caazib radia allahu canhuma qaala, wuxuuna qaala rasul sal alay wasalam: ina awala maa shayka ugu horreeya ficilkii, actionka aan qaadayna, ficilka aan qaadayna, tillaabada aan qaadayna, waxa ugu horreeyo aan ku dhaqaaqayno maantadan oo bishu ay 10 tahay Caraf, awalu maa shayka ugu horreeya nabda'u bihi aan ku bilaabanayna fii yoomina, yoomkanagana oo kana haadaa oo kan kalaato aan joogno, waa maalintii 10aade. Awala marka hore an nusallii salaata alciid, waa inaan salaada tukannaa. Uma markaan tukanna ka bacdi narjica, waa inaan soo laabannaa ilaa buyuutina oo fa nanxara oo nadbax, markaa aan gowracno wixii aan gowraceen, amaa gurigaa kuugu xidhnaa amaa markaa baadiyaa iyo meelaad u raadin leed u raadi. Laakiin dii salaada lagu jiro oo aan ku maqannahay, sii gowraco, shaqaalihiiyo beerkii iyo quraacdii oo diyaar, markaasaa u soo laabannaba aan horay kaga bilaawno, wax jira maa, wax jira maa. Dad badan baa ku khasaaray. Faman facala daalika, qofkii sidaa sameeya oo markuu salaada tukadoo soo laabta ka bacdi gowrac, faqad asaaba, uu haleelay, uu asiibay, uu waafaqay sunnatanaa, dariiqannadii iyo sunnadanadii, waddadanadii. Haddaanu nahay ambiyadii, haddaanu nahay Islaam, haddaanu nahay maaragtay aan ahay Nabi Maxamed, oo nuuntu markaa mucadamu nafsi bay noqonaysaa, asagaa dad badan iska cabiraya. Sunnadanadaa asiib iyuu asiibay markuu leeyahy sunnada waxaa laga wadaa wadda. Dad baa jahligii iyo faham xumada iyo uu ku dhacay. Markaa tiraa war waxan iyo waxa samee, war waxa waa sunnuu ku leeyahay. Waddadii rasuulku, garka inaad daasato waa sunno, qamiis inaad qaadato waa sunno, naagu jalaabiibta inaad qaataa waa sunno. Sunnada tii axkaamtu meelaha waday oo madhabuu dhihaya waxana waa waajib, waxana waa sunno, iyo tanaa isaga qasan, jahliga meeluu gaarsiiyey. Sunnadu inay tahay yacni waddadii sharciga ahayd ee waajibka iyo wax kasta. Iyo haddaad tidhaa ila rukuuca waa sunno, saddex jeer maxaa ku idhaaye ee afar rakcadood in la tukado duhurkii waa sunno, maqribka saddex rakcadood in la tukado waa sunno. Ka waran laba rakcadood subaxa in la tukado? Ilaa qur-aanka meeluu ku sheegay ma jiro. Afar rakcadoodoo duhur ha la tukado, saddex rakcadoodoo maqrib, laba rakcadoodoo subax, xagee kaga qoranta qur-aanka? Sunnadaa sheeg, rasuulkaa sheegay. Haddaa tiraa marka waa sunno, ka waran? Waa jahli aan la soo koobi karayniya. Jahli asaga heesta waxaa ka daran kan uu faafinayo oo ummadda uu ku tallaalayo oo baadiyeenayo qofka saa dhahay. Marka sunnadii iyo waajibkiiba ma kala yaqaanaan. Sunnada sharciga waddaa laga wada, sunnaday kuu maray wey qaati. Waman dabaxa, qofkii gowraca, fa innamaa huwa, intuuna salaada tukanin, laxmu waa hilib qadama wuu soo geliyey oo uu u sameeyo, u gowracay, u diyaariyay liehli, ehelkiisa, familkiisa. Laysa min annusuk, sunnadii iyo diinteedna ka mid maa iyo waddadeed iyo dariiqadeeda. Ilaa laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyawma alaakhiri wadakara allaha kaiiran buu ilaahay. Qofkii Ilaahay iyo qiyaamaha rumeeyey, waxaa idinku sugnaaday rasuulka inaad ku deetaan dayasho wanaagsan. Haddaanaan rasuulka ku dayanin de Ilaahay qarweeyiya shahaadaan qori hayaa iyo Islaam baan ahay iyo islaamnimaa lagu dhalay meel kaama soo saaraysa, waxba kama jiraan. Waa sheeka habarkuune iyo waxaa jirin. Waa Ilaahay yaa na bare, waa rasuulkaa na bare. Maxaa ka maqan Ilaahay? Asagaa na bare, noo sheegay, noo sifay, noo tilmaamay. In kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Ilaahay horta iyo idink annaga anaa idiin dhexay, idinkiyo Ilaahay. Marka hore waddadayda soo mara, aniga soo raaca, igu dayda. Markaa ani igu dayataan oo ani waafaqtaan, markaasuu Ilaahayna idin jeclaanaya, idinka raali noqonaya, dembigiinana dhaafaya. Rasuulkana waa khilaafaynaa. Ilaahay baan yaanu annagu taageersanay, Ilaahay baanu jecelnahay, Ilaahay baan rumaysannahay. Ma shaqaynaysa, ma shaqaynaysa. Laysa min annusuk, sunnada ka mid maaha, fii shay shayna kama waafaq. Wa kaana Abu Burda wuxuu ahaa oo Caasibkan abtigi ibnu Niyaar dabaxa kii gowracay asagoona ciiddii tukanin. Faqaala wuxuu yidhi markii lagu qabsaday oo maxaad u samaysay amaa dadkii gowracuu ka mid ahaa qabla salaad, intuu salaada ciidda tukanin. Cintii adkayta jadaacatu min ilka jabsatay oo ilka ridatay oo ari riyaa ama idaa oo weli ilkihii ka dhacay bedelkoodii soo bixinin, soo dhalanin oo hal sano jirta ayaa ii joogta. Cintii agtayta waxaa ku sugan bay rasuul Allah jadaaca mid ilka ridatay khayrun ka sharaf badan oo ka fiican oo ka qaymo badan oo ka buuran min musinati mid 2 sano jirto oo ilka u soo baxeen. Tu hal sano jirto oo tu laba jira ka qaymo badan oo waxara ama meel ah ayaa ii joogto. Taa tii hore hadday iga khasaarto booskeedii ma qala. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: isbaxa haa taaba gowra, udxiyaha kuu noqotay, walaa tajziya can axadin bacda, laakiin lagaagama dayan karo cidaan adiga ahayn ma samayn kara. Haddii adigu qayb special kugu tahay oo khaas kugu tahay, cid kale kaagama dayan karto oo ma dhihi karaan oo ma daliishan karaan. Abu Burda ibnu Niyaarka nabigu waa u rusqeeyey min hal sana jirta annagana waan ku udxiyaysan karnaa. Cid dhihi karta ma jirto, qofka dhihina waa rasuul. Marka ma rasuulkaad khilaafaysa? Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Waa khusuusiyaad wey, isagay gaar ku tahay. Baabu maa yajuusu min aladaaxi, udxiyooyinka waxaa ka bannaan in lagu udxiyaysto da'dooda iyo nooca ay yihiin oo min asinni xagga da'da. Can Jaabir bni Cabdullaahi radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasul sal alay wasalam: laa tasbaxuu, ha gowracina, ha ku udxiyaysaninoo ha gowracina ilaa musinnatan, mid 2 sano gaadhay, geel ahaaya, ari ahaaya, lo ahaaya. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan loogisiga, baasha bafayka la yidhaah iyo baasha eelada la yidhaah amaa coosha amaa galanuud in lagu udxiyaysan karo oo udxiyo ay galhayaan baasha loogisiga la yidhaah iyo baasha dabciga la yidhaah, eelada amaa coosha ama galanuud. Ilaa musinatan, tu laba jirsata mooyaan oo 2 sano dhammaysan. Ilaa an yacsura calaykum, inay idinku adkaato idinku cuslaat tu laba jirsatay inaad waaytaan mooyaan, oo markaa mina oo fatadbaxuu aad gowracdaa markaas jadacata min alda'ni, tu hal sano jirto oo ida geel hal sano jira iyo lo hal sano jirta iyo ari riyaacad hal sano jira ma gudayso. Laakiin hadday ida tahay oo shiir tahay ama Allahu akbar, ida hal sano, bal qaarkaa waxay leeyihiin 6 bilood hadday jirto iduhu way ariga way ka qaansan yihiin, waa ka waxaysan yihiin, way ka horeeyaan iduhu ariga. Riicad macziga caziga waa lagu udxiyaysan karaa. Nabigu wuxuu yidhi marka mid hal sano jirto oo ida ah, min alda'ni ida ah, haddii aad waaytaan tun 2 sano jirto ama ilkahay jabsatay beddelkoodii, Aan weli u soo bixi haddaad waaytaan tu idaa oo hal sano jirto oo idinka jabsan, waad ku udxiyaysan kartaa. Waa qofkii wax kala waayo oo uu ku udxiyaysan. Ilaa an yacsura, inuu cuslaado mooyaane, calaykum dushiina taa musinnada helitaankeeda, oo fatadbaxuu, markaa gowraca, jadacata, mid ilka jabsata ama hal sano jirto oo min aldaani ida. Akhrajahu Muslim, saxiix wey. Neefka lagu udxiyaysanaya waa inuuna il la'een, waa inuuna dhutimin oo jiis ahayn, waa inuu waayeel ahayn oo hilibku ka dhammaado oo duqa, waa inuuna jirraneen, wax astaan oo ceeb ah, waa inuu dhega go'neen, waa inuuna wax ceeba lahayn neef lagu udxiyaysanayo. Baabul adxiyat biljadaci, mid hal sano jirto ama ilka jabsatay oo lagu udxiyaysa. Can Cuqbata bni Caamir radi allahu canhu qaala, Cuqba wuxuu yidhi: qasama rasuul, rasuulka Ilaahay baa qaybshay, muslimiinta u qaybiyey waxay ku udxiyaysan lahaayeen xoolo. Fiinaa dhaxdannada addaxaaya waxaan ku udxiyaysan lahayn ayuu dadkii masaakiintu aan awoodin ayuu u qaybiyey xoolo ay ku udxiyaystaan. Fa asaabanii, waxaa i soo haleeluu yidhi oo nasiibku iigu dhacay oo ani qayb ahaan ii soo maray nasiib ahaan, Uqbaa dhahay, jadacun, mid hal sano jira oo neel oo ida ah ama markaa uu ilka ritay, beddelkoodiina u soo dhalanay. Jadacun, mid ilka jabsaday, iligii ka dhacay, beddelkiisuna uuna soo bixin. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuul Allow, innahu asaabanii, ani waxaa ii soo maray, qayb ahaan ii soo maray, jadacu, mid yar oo aan qaan gaarin oo hal sano jiro oo ilkihii ka jabay, ka daatay beddelkoodii, eena soo dhalanin, meeshii ay faaruq tahay, ee miyuu udxiya ii kari karaa? Waa adiga yidhi muslimee, miyaa ku udxiyaysan karaa? Faqaala, wuxuu yidhi: dax, ku udxiyaysa bihi. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh wey. Xadiidku waa saxiix weeyaan. Asagana wuxuu ka mid yahay sidii Cuqba ibnu Caamir dadkii yani specialka ahaa oo maadaama daruura imaatay sidaa uu rasuulku ugu oggolaaday ku udxiyaysan weeye. In marka axaadiista waa lagu sheegay, laakiin Qur-aanka udxiyada aayad caddeys oo ku cad ma soo aroortay? Wada qaarkood waxay u daliishadaa aayadda fasalli lirabbika wanxar oo Suuratu Kawthar ku jirta. Fasalli, tuko, ey salaata alciid, wanxar, markaad ciidi kabacdi oo aad tukat oo aad ka soo laabat gowrac, amaa gurigaa ku gowrac amaa meeshii lagu tukaday ku gowrace, laakiin bacda salaad, amaa meel kaleba ha lagu gowrac. Qofka weliba waxaa fiican inuu gacantiisa ku gowraca, yaa fadli badan oo ajir badan intuu qof kale u wakaalan lahaa. Haddeeba meesha markaa lagu gowracay magaalada uu joogo gacantiisa inuu ku bireeyo. Neefka waad biyo siisay, cunto siisay oo faraxsan, mindina aad lisaysa aad ka qarisid, hortiisa aanad ku soofeennin, aad tusin, aad ka qarisid, aaya aad dhinaca bidixda u jiifisid, lugtaana midigta qoorta halka aad kaga istaagtid, gacantaana bidixdana aad afka asaa u qabatid, gacanta midigtana aad ku gowrac, bismi illaahi allahu akbar, anoo leh wadana niyoonaya udxiyad, adiga ciddii kale ood ugu tala gasho ad wada niyoonaysa, saasaa loo gowracaya, midi afle oo hal mar kala tuuraysa. Marka aayadda ayada fasalli ey lirabbika, liajli rabbika, Rabbigaa darti, cid kale ha ula niyoonin, cid kale ha u tukanin, Ilaahay u tukan adoo qalbigaagi ikhlaas uu yahay, Ilaahay u khaalis yeelahay.
Shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo waxay lahayd istiqbaalu qibla u jeedi u tuko. Wanxar markaad Ilaahay dartaa kale u gowrac, cid kale u gowraco, waxa kalena ula waxani. Aayaddaasaa daliilooda. Qaala wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas, maya, aayadda waxa weeya fasalli lirabbika ayu salaad, sunno farad tu ciida tuaan ciid ahayn, ayu salaad oo dhan waa caam aayad. Maa ciidul adxaa keli looma daliishanayo salaadeeda, waa ayu salaad oo dhan Rabbigaa u tuko. Wax alla waxaad gowracaysina wuxuu Ilaahay ku amray, sida walqashii caqiiqadii, sida udxiyadan oo kale, sida hadyigii Kacbada, sida arooska weliimada, sida martiqaadka u gowrac oo daliil adu hayso, daliil ku soo arooray ama rasuulkuwa sameeyey ama uu amray jideeyey. Ha u gowracin awoowe iyo owliye iyo nabi iyo majlis iyo ruuxaan iyo boorani iyo shaydaan iyo midna ha u gowracin. Taasaa la rabaa. Salaadana cid kale ha u sujuudi, cid kale ha u tukani, gowracana cid kale. Way kooban tahay intay diintu banneysay oo ku soo arooro nusuusta laga helay, asleenka laga helaayo ku ekow. Intaa hadday kugu filaato wax kale aad raadinaysa, dee meesha aad la aadaysa iyo beri waxaad ku difaaci lahayd adigaa yaqaan, adaa garanaya. Cabdullaahi Cabbaas wuxuu kaloo ku fasiray wanxar, salaadda markaad tukanaysid halkaa dhuunta qabso, saar gacmaha dhuunta saar, amaa wanxar dhuuntaada xagga qiblada u jeedi, wejigaaga u sii jeedi qiblada xaggeeda. Salaad qibla la'aan ma la tukan karaa? Haye. Sax waa. Abubakar waa ka jawaab. Markii jihaadka lagu jira kayfa amkana wey, si alla sidii kuu suurtagal. Shardi maa qiblo marka adoo ordahayo oo dhiiggu kugu daadanayo oo seefta la dhacahayo oo lagu dhuufanhayo ayaa tukanaysaa. Dhan alla dhankaad u sii jeedtaad u tukanaysaa. Waxaad kaloo tukanaysaa haddaad wareerto wax ku toosiyana ayna jirin oo qibladii meelay kaa jirta aad garanayn, meel alla meeshaad isaga maraysaan isaga tukanaysaa. Salaadaana waa maqbuul, waa maqbuul. Diyaaradda qudhigeeda haddii ay khasaaran tahay oo salaadihii inay qalla kaaga wada dhacaan, meel alla meeshay kuula socdo wax ku jiheenaya iyo maab iyo wax kuu sheegay ayna jirin, meeshaad iskaga maraysa waad isaga istaagto, isaga qiyaas iyaa isaga tukan, waa caadi. Baabu akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaqu calayh. Baabu istixbaabi adxiya, udxiyada sunnanimadeeda, ibaaxadeeda, jeclaysiin la isjeclaysiiyey. Bikabshayni, laba wan, amlaxayni oo dharaaran ama midaba leh, istreeb leh, jilbaha iyo wejigii iyo calaamada cadcad ku leh. Intooda kale waa midab isku wada mida, kalar isku mida weeye, laakiin meelaha jilbaha iyo wejigii calaamada cadcad ku leeyihiin bar, kuwaasaa amlax la yidhaha, bardhimo ku leh. Aqraneeni oo weliba geesa bixiyey oo geesu u soo baxeen wan kastaba. Kabsheenka waxaa la yidhaha kuwa nimanka ah oo meelka ah idaha jiib. Aqranayni oo geesa leh. Ayuu nabigu gowracay, sida xadiiska noogu imaan doona. Marka qof kastaba inuu sidaa yeelaa hadduu helahay oo uu awoodo inuu waddadaa maraa u fadli badan, u ajir badan. Hadduuna helayninna dee kuwa kale waa midabadaa lahayn. Maxaa yeelay sababtuu nabigu u doortay xikmad baa ku jirta. Iyo wadabxi, in la gowraco, bilyadi, gacanta in lagu gowraco, qofka gacantiisa inuu ku gowraco, iyo.
Watasmiyat, bismi illaahi inuu yidhaha, iyo watakbiir, Allahu akbar inuu yidhaha, bismi illaahi Allahu akbar, Allahuma taqabal minii, ama magacaagaad sheegaysa, ama minii baad odhan, ama min Muxamed min Cabdullaahi min Aadam min Xuseen min Caliyin min Yuusuf min fulaana hadee gabar iyo watasmiyata magacaabid bismi illaahi iyo watakbiir Allahu akbar waa inaad ku gowractaa. Can Anas ibni Maalik radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: daxa rasuulka Ilaahay baa iyaa duxeeyey, udxiya sameeyey, bikabshayni, laba ida, laba wan, amlaxayni oo dhalaaran oo galaaran oo minaballe bardhima leh, aqranayni oo geesa leh. Qaala wuxuu yidhi Anas: wara'aytu, waan arkay, hu oo rasuulka yadbaxuhumaa, labadii wan asigoo gowracay, biyadii gacantiisa ku gowracahayo rasuulku ayaan ujeedo arkay. Wara'aytu, waxaa kaloo arkay, ku suubanaha waadican, asaga oo saaray, qadamahu, ciribtiisa, hiilkiisa ciribtiisa, calaa saxaafihimaa, labadii wan ee uu gowracahay mid kastaba qoorta uu ka saaray lugtiisa, uu qoorta ka saaray, uu kaga istaagay qoorta. Saxaafka halkaa qoorta ballaceedaa la yidhaah, ayuu lugta ka saaray, kaga istaagay. Qaala Anas wuxuu yidhi: wasamaa wa kabbara, rasuulku bismi illaahi wuu yidhi, Allahu akbarna wuu raaciyey, bismi illaahi Allahu akbar ama bismi illaahi wallahu akbar. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Tankaas uu gowrac qaabkiis. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq caleyh. Baabu dabxi nabiy sal alay wasalam, nabiga gowracidiisa iyuu u baabi. Addaxiyatu, udxiyada uu gowracay, canhu, naftiisa uu ka gowraco ula niyooday, iyo wa can aalihi, ehelkiisa, iyo wa ummatii, ummaddiisa intaba ayuu ula niyooday inuu Ilaahay gaarsiiyo hawaabkeeda. Can Caaisha radi Allahu canha ana rasuul sal alay wasalam amara, wuxuu amray in loo keeno, bikabshin wan aqrana oo geesa bixiyey, geesa leh, yaqaw ku istaagahaya, ku soconaya, fii sawaadin, qoobabka lugaha ka madmadow, sawaad, qoobabka ka madmadow halka anqowka, wa yaqrub ku fadhiisanaya, markuu fadhiisanayana wankaas fii sawaadin, halkaa hibsiga oo sinta, sintiisu way madow tahay, bar madow buu ku leeyahay halkaa sinta, bar madow, calaamad madow ayuu ku leeyahay wankaas meesha sinta. Wa yanduru fii sawaadin, markuu ku soo fiirinayana indha madmadow ayuu kugu soo fiirinoo indhahaaga gaarkooduna way madmadow yihiin. Waa amlaxii haddaa aan sheegayn. Inta kale amaa waa guduud, amaa waa caddaan, amaa waa gidey. Wayanduru ku soo fiirinaya wankaas fii sawaadin. Fa uutiya bihi, waa loo keenay. Halii soo qabtuu yidhi, waa loo keenay, liyudaxi bihi, inuu ku udxiyaysto, inuu gowraco. Faqaala laha, wuxuu u yidhi rasuulku, ama ayada nafteedu amray oo yidhi soofa, ama qof kalaa keenay. Caaisho wuxuu u yidhi lahaa Caaisho: yaa Caaishatu, Caaishoy, halumii ii keen almudya, mindi ii keen, toori, mudya, knife ii keen, mindi. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulku: ashixiihaa, soofee, afee, lis, bixajarin, dhagax ku lis mindida afkeeda, afee, af u samee, siday si fiican wax ugu gowracan u kala gooso. Ashixiihaa, lis mindida, hala lisa ama hala soofay, waxaad u taqaan hala lisa, maa caanaha laga lisa, maa mindidu caano ma laha eh, afar loo sameeyo way saasaa lagu siinayaa dhagax meesha lisin baa la yidhaha, waa la yaqaan sooma.
Yaa garanayna lisinka? Ya feeska haa, baab soofada yidhaahda waa jirtaa oo biro aho saa lagu siinay, ku dhagaxana wuu jiraa oo lagu xidh. Haa, kaas way marka soo lisku, yani soo soofee, afu soo samee. Haa, ii soofee mindida Caaisha. Fafacalad, way u samaysay, way u suufisay. Uma akhadahaa, wuu ka qaatay mindidii, tooridii rasuulku. Wa akhada kabsha, wankiina wuu soo qabtay. Fa adajaca, wuu jiifiyey, wuu seexiyey, dhinac dhinac buu u jiifiyey. Uma dabaxahu, markaasuu gowracay, markaasuu gowracay. Intuu dhinac dhinac u seexiyey, ma fadhiisin oo fadhiga kuma gowracin. Geel baa badana taagnida amaa fadhiga lagu gowraca, looda iyo ariga waa la jiifiyaa, waa la seexiyey. Faadajaca, wuu jiifiyey. Uma dabaxa, wuu gowracay. Uma qaala, wuxuu yidhi: bismi illaahi allaahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin. Bismi illaahi, Ilaahay ismigiisaan adbaxu, ku gowracaya, ama atabarak ama astaciinu. Allaahuma, Allahay oo taqabal, Ilaahu aqbal, min Muxammadin, Muxamed ka aqbal, asagaas ku wada rasuulku, wa aali Muxammadin, Muxamed ehelkiisana ka aqbal, wa min ummati Muxammadin, Muxamed ummadiisa oo dhanna ka aqbal oo Ilaahu gaarsii. Uma daxaa bihi, markaasuu gowracoo dhag ka siiyey. Akhrajahu Muslim, saxiix. Baabu nahyi can akli luxuumi aladaaxi bacda 3 ayaam oo 3 layaali. Diidan la diiday, mamnuucin la mamnuucay, reebin la reebay in la cuno hilibka udxiyada 3 beri ka badan inuu guriga kuu oolaado oo hadba iyar i yar aad karsatid isticmaash. Neefkaad ku udxiyaysatay 3 beri ka badan hilibkiisu guriga baaqa kuuguma noqon karo. Nahyigaasaa jira. Can Abi Cubayd mawla ibnu Ashar annahu shahida alciid, ciidduu ka qayb qaatay, ka qayb galay maca Cumar ibnu Khadaab, xilligii Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin uu amiirka ahaa, khaliifka ahaa, bacda mowti Abubakr ayuu amiiru lmu'miniin Cumar iyuu kala qayb qaatay, radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abi Cubayd: sallaytu, waa tukanay, maca Caliyi, Calina waa la tukaday xilligii imaanadiisa, Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi Abi Cubayd: fasallaa, uuna tujiyey Cali, lanaa annaga, qabla alkhudba, khudbada intaanan la jeedinin oo khudbada uuna akhrinin horteed ka horow ayuu salaadana tujiyey, sida haddaba caadadu ay tahay. Uma markuu salaaddii ka baxay ka bacdi oo aan tukanay, khataba annaas, dadkii buu khudbo u jeediyey, sida haddaba la yeelo. Faqaala, wuxuu yidhi Cali: ina rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qad nahaakum, uu idinka reebay, an taakuluu, inaad cuntaan, nusukakum, gowracyaalkiinna, xoolahan aad gowracaysaan oo udxiyada, inaad hilibkiisa cuntaan fowqa 3 layaali, 3 habeen wax ka badan uu idinka reebay oo aad haysataan. Falaa taakuluuha, ha cunina, ha cunina. 3 beri ka badan neefkaad ku udxiyaysan hilibkiisu inuu guriga baaqi kuugu ahaado oo aad sii cuntid, nabigu waa reebay. Waa inaad dadka siisaan oo masaakiinta baahan oo deriskiinna waa inaad u qaybisaan oo siisaan ee hayenin. Rasuulka raaca amarkiisa. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim, muttafaq calayhi, saxiix. Baabu lidni, ooda oo laga qaaday fasixin la fasaxay iyo oggolaansho, fii luxuumi aladaaxi, neefkii lagu udxiyeys. Baabka horuu rabaa inuu ka hor yimaado. Wuxuu sheegay hilibkeeda oo la cuno Udxiyadii fasax la fasaxay bacda talaata, 3 beri ka bacdi, xataa la sii cuno, iyo wa jawaazi idkhaali, in la keedsado oo la seefgaraysto, la keedsado, keed laga dhig neefkaa hilibkiisa oo adkacya laga dhig, iyo watasawudi, sahay in loo sii qaad, iyo wasadaqati, dadka in lagu sadaqaysto ayuu baabka intaasuu daliil u yahay. Can Cabdullaahi bni Abi Bakr radi allahu canhuma, can Cabdullaahi bni Waaqid qaala, wuxuu yihi Cabdullaahi: nahaa rasuulka Ilaahay baa nahiyey sal allahu alayh wasalam can akli luxuumi daxaaya, daxaayada hilibkeeda in la cuno, bacda talaata, 3 beri ka bacdi hadday dhammaan ayuu nabigu reebay. Qaala Cabdullahi bni Abi Bakr wuxuu yihi radia allahu canhu: fadakartu dalik, arrintaa waxaan u sheegay licamra, gabadha Camre la yidhaah ayaanu sheegay warkaas. Faqaala Camra, waxaa tiri: sadaqa Cabdullaahi ibnu Waaqid, run buu sheegay, waa sax weeye warkuu sheegay, uu kuu sheegay waa run, rasuulkaas ayuu ka wariyey. Samictu, waan maqlay aniguna haddaan Camre ahay, Caaishaan ka maqlay radia allahu canha taquulu, Caaisha oo leh: dafa, waxaa soo qaxay oo soo aruuray oo magaalada soo galay oo baadiyaha iyo meelaha ka soo qaxay, tuulooyinka, ahlulbeyti, qoysas, reero, famillo yaa soo qaxay. Dafa, waxaa soo aruuray, soo yaacay, baadiyaha ka soo yaacoo Madiine yimid, ahlu abyaadka, qoysas oo min ahli baadiyati, reer baadiya, qoysasoo reer baadiya waxay ku soo aruureen xadrata adxaa, goobtii udxiyada lagu gowgowracay oo lagu qalahay iyo maalintii ciidda ayay yimaadeen, soo tuurteen. Zamana rasuul, rasuulka Ilaahay wakhtigiisii, xilligiisii ayay waxay soo dhoobteen, ku soo aruureen goobtii xoolaha lagu gowgowracay, xoolihii udxiyada. Faqaala rasuulku wuxuu sal allahu alayh wasalam: idakhiruu, keeneesta, alaasa, 3 beri, uma tasadaquu, sadaqaysta buu yidhi, bimaa baqiya bacda 3 ayaam. Ilaa 3 beri hilibka waad heesan kartaa, udxiyada hilibkeeda. 3 beri hadday idiin dhammaato, wixii soo hara masaakiintaa lagu sadaqaysta, idinka ha cunina. Faakaysiya dad walaalihiin oo baahan adiyaad hilibku ay cunaysaan. Wixii 3 beri baaqi ka soo noqdo, hilib oo soo hara, masaakiinta ku sadaqaysta buu rasuulku yidhi. Wayajliduuna, way dhalaashanayeen, minhaa, hilibkaa xaggiisa, alwadag, wadag, xeer, yacni subag ayay ka dhalaashanayeen oo ka shiilanayeen. Hilibka baruurta ee xeedha iyo ooday ka samaysanayeen saliid, saliiddaasay raashinkiya ku darsanayaan marka subagaan. Wayajmaluuna, way dhalaashanayeen, way shiilanayeen, way dhalaalinayeen, minhaa, hilibka udxiyada baruurtiisa, alwadag, subag. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maadi qabataan. Falamaa kaana, markuu ahaaday, bacda dalik, muddo ka bacdi, qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, ina annaasa, dadki, yatakhiduuna, way yeelanayaan, al asqiyata, weelal, asqiyo, waxay wax ku waraabsadaan, wax ku dhaasadaan, wax ku shubtaan, min daxaayaahum, min jildi daxaayaahum, yaa meesh ka maqan, xoolahooda maqaarkiisa, saarkiisa, haraggiisa, kalintiisa ayay waxay dadku ka suubsanayaan weelay biyaha iyo caanaha iyo subagkii iyo malag iyo malabkii ay ku shubtaan. Weelal waa sibraarkii aan soo marayn ama qurbadkii. Ina annaas, dadku, yatakhiduuna, way suubsadaan, way ka samaystaan, al asqiyata, weelal ee wax ku shubtaan, min daxaayaahu, min jildi daxaayaahu, xoolahooda maqaarkiisa ee udxiyada. Wayajmaluuna, way dhalaashadaan, minha alwadag, Xoolahaana subag bay ka dhalaaliyaan. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa daak, maxaad ka wadtaan? Yacni maxaad ka wadtaa? Su'aashiina ma aan fahmine, ujeeddadeedu maxay tahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: nahayta, waad reebtay, adigaa hadda ka hor reebay, an tuukala luxuumu daxaaya, udxiyada hilibkeeda in la cuno, bacda alaain, 3 bil ka bacdi in la cuno oo lasii heesta hilibkeeda la keedsado iyaa naga reebtay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: innamaa nahaytukum, waxaan idinka reebay, min ajli daafati. Jazaaka Allahu khayran. Innamaa nahaytukum, 3 beri ka badan inaad hilibka heesataan oo aad dhigataan udxiyada hilibkeeda waxaan idinka reebay, ujeeddadu waxa weeyaan min ajli daafat, abaar iyo qaxootiga iyo baahida jirta daraaddeed, allatii dafad, taasoo magaalooyinka iyo miyiga iyo tuulooyinka iyo dadka masaakiinta ah ku dhacdo, ku habsatay oo bara kicisay. Allatii dafad, taasoo abaartaasoo bara kicisay daraaddeed inaa hilibka aad dhigataan 3 beri ka badan ujeeddadaa u reeba taaseen. Fakuluu, cuna, al'aan, waddakiruu watasaddaquu. Laakiin wixii maanta ka dambeeya abaartii iyo faqrigii iyo wixii waa laga baxay eh, Ilaahay ummadda faraj buu u wada furee, intaad doontaan baad hilibkii dhigan kartaan, 3 beri kuma koobno. Marka xadiidkii hore xadiidkanaa nasakhaa la leeyahay oo ka dambeeyey amarkii hore rasuulku uu bixiyey, kanaa ka dambeeyey, kan dambaa la qaadanaya. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim. Baabu fi lfarac iyo walcatiira. Catiirada iyo farac waa laba shay. Dadka qaarkood inay yaqaanaan baa dhici karta, meelo qaarkood looga dhaqmo. Catiirada, faraca waxaa la yidhaha neefka xoolaha ah, geel ahaaya, lo ahaaya, ari ahaaya, beebiga cunuga ugu horreeya oo ku curto oo uu dhalo ayaa la gowracaya. Neefkaasaa loogu duceynayaa, neefkaa dhalay oo ku curtay. Cunugii baa la gowraci, waxar ahaaya, orgi ahaaya, neel ahaaya, neel ahaata. Neefkaas suu Ilaahay caafimaad, suu caafimaad u helo, faraciisuna uu u bato, caafimaadna uu helo, neefkaa cunugaa dhalay daraaddeed siduu caafimaadkiisu u bato ee tarankiisuna u bato. Waa tafaa'ul, waa yacni waa curaabsi wey, waa curaabsi. Saasay samayn jireen jaahiligii. Catiirada waxaa la yidhaha bisha Rajab oo xoolo la gowraco oo la yidhaha waa Rajabe, waa inaan wax gowracnaa oo xusnaa. Bilaha kale maya, 11-ka bilood oo kale ayadu markii la gaaro labadaas kaan lahaga. Marka shareecadu maxay dhaqataa? Rasuulku muxuu ka yidhi? Ilaa waxaas wax ka soo qaad male, qayman male. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal ly slam: laa farac, farac wax la yidhaha ma jiro, walaa catiirana ma jirto. Zaada Ibnu Raafic wuxuu siyaa fii riwaayati: walfaracu, isagaa fasiraya farac, awalu nataajin, nitaajin, cunuga koowaad oo dhasho ayaa la yidhaha farac ayaa la yidhaha. Kaana wuxuu ahay yuntaju, kii la dhaliya, lahum ayaga cunug baa u dhalanaya oo neef u dhalaya oo ku curanaya, amaa ceesaan amaa ri amaa sac amaa hal. Fayadbaxuunahu, cunugii bay gowracayaan, way isluqaynayaan, way gowracayaan, suu neefkaasu ilmo badan u dhaldhalo u dhaqmaado, faraciisu u bato iyo ula jeedaan. Marka nabigu uu reebay fayadbaxuunahu, markaasay gowracayaan cunugii beebigii dhashay. Akhrajahu Bukhaari wa Muslim saxiix. Baabu man dabaxa ligayr illah, Allah axadan ahayn ciddii wax u gowraco, ku weynaynayo, ku xusihayo, ku maamuusahayo. Can Abi Tufayl Caamir ibni Waa'ila qaala wuxuu Abi Tufayl waxaa la yidhahda habeen habeenadaa ka miduu nabigu wuxuu yidhi: caawa saacaddan idinla hadlahay, iminkada laga bilaabo 100 sano markii caawa saacaddan koow laga yidhaahdo 100 sano meeshay ku dhammaato inta hadda dhalatay, walow intaan hadda idinla hadlaya waa cunug hadda shee, qof noolaanaya ma jiro oo 100-kaa sano dhammaysanaya, cumrigiisu uu dhaafay. Halka nin baa dhaafaan waa Abu Tufayl la yidhaah. Intii nabigu uu sheegay dadka xilligaa noolaa ama markaa dhashay, halka nin baa yaa iyo cumrigiisu dhaafay, intii kale ka hor ayaa wada timid. Ummaddeena sideeda cumrigeeda majoritigeeda boqolkiiba ama 70 ama 80% meeqa wey? Yaa yaqaan? Yaa nabigana alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi, uu noo caddeeyey, acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 buy. Ummaddayda cumrigeedu waa between 60 iyo 70, 60 ilaa 70 waa majoritiga. Wixii 70 moodo oo dhaafo waa fara ku tiris, waa naadir. Naadirkana waxay carabtu tiraa laa xukma lah, wanaadiru laa xukma lah, lama xisaabsano. Majoritigeeda cumrigeedu wuxuu ku dhammaanayaa 60 iyo 70 inta u dhexaysa. Qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaana cinda Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu, faataahu rajulun, Cali waxaa u yimid, karama allahu wajhahu, nin. Faqaala wuxuu yidhi ninkaas, maa kaana nabiyu, nabigu muxuu ahaa, Caliyo ma ii sheegi kartaa, yusiru ilayk, muxuu kugu qarsan jiray, muxuu siroo kuu sheegi jiray si gaar ahaaneed? Qaala Cali, qaala wuxuu yidhi Abu Tufayl, faqadiba Cali uu carooday, ereygaasuu ka carooday su'aashaas. Wa qaala wuxuu yidhi, maa kaana nabiyu maya sal allahu alay wasalam yusiru kii sirees ilaya aniga shay-an shay yaktumu nnaasa uu dadka kale ka qarinayo. Wax aniga uu igu gaar yeeli jiray oo dadka kale uu ka qarin jiray oo aniga Caliga si gaar ahaanee uu iigu siraysan jiray ma jirin innaba ha yaraate. Ee maxaad sheegaysaa niyo? Maxaad dee su'aashaan weydiinaysa? Hayra annahu nabigu, laakiin waxaa kaloo jira, qad xaddatanii, wuxuu ii sheegay, bikalimaatin ereyo wayro sidirsiyo arbacin oo afar shay, afar shay buu ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, wamaa hunna, maxay yihiin yaa amiira almu'miniin? Afartaa ma noo sheegi kartaa nabigu uu kuu sheegay? Qaala wuxuu yidhi, lacana allaahu, Ilaahay naarta ha ku fogeeye, Ilaahay uma naxariisto, kama raalli noqdo, cadaabka ha ku fogeeye. Lacnadda macnaheedu waa nooca man lacana waalidayhi, ninkii labadiisa waalid naclado, caayo, afnagaadeeyo, ilxun ku fiiriyo, xaqiro, Allah cadaabka ku fogeeye, naarta. Qofka waalidkiisa see u caay baa wuxuu caayi karaa qofka dhahaya aabbaha ama hooyadaa waxaa ku samee, markaasuu odhanaya adigaba hooyadaa iyo aabbaha waxaa labadii dambiba ninkii marka hore bilaaba isla qaadanay. Waa kow, ninkii waalidkiisa naclado. Labo, wa lacana allahu, Ilaahay cadaabkaa ku fogeey, naxariistiisa ha ka qadiyo, man dabaxa ligayr illaahi. Waa meesha xadiid ka quseeya baab. Ilaahay wixii uu ku amray oo uu kuu jideeyey wax ka baxsan oo quraafi iyo bidca iyo shirkiyaad iyo aayadna ku soo aroori, xadiidna uuna warin, qofkii Ilaahay kayrkii wax u gowracay amaa daliil la'aan, Ilaahay asagana cadaabkaa ku fogeeyo. Amaa sanam Laatiyo Cuse u gowrac, amaa Sheekh hebel awliya hebel u gowrac, amaa Nebi Maxamed u gowrac, amaa malaa'ig u gowrac, naarta Allah ku fogeeyo, waa ligayr illaah. Ka saddexaad, wa lacana Allah, Allah nacla, man awaa, qofkii hoosta gashta oo soo dhowaysa, muxditan, qof oo bidca la yimaada, bidca ku dhaqan, bidca sameeya. Dadka maanta jooga waxay bidca u yaqaanaan iyo waxay diintu sharciga islaamku uu bidca u yaqaano dhabarkay isu duwahayaan. Dadku waxay bidca u yaqaanaan qofka sunnada iyo kitaabka qur-aanka haba yaraatee wax uun ka dabaqahayo oo ku dhaqmahayo bidci u yaqaanaa dadka maanta jooga. Laakiin diinta waxay bidco u taqaan Wixii rasuulku markuu dhintay ka bacdi dadku cibaadi iyo diin iyo khayr iyo ee ka dhiganayaan oo sunnada iyo qur-aanka aan waafaqsaneen, asal ku lahayn, daliil ku lahayn, kaasay diintu bidca u taqaan oo rasuulku ka dambeeyey, asagu amrin, asagu samaynin, asxaabtiisu khulafadiisu ay samayn, kaa weeye bidcada. Dadkii waa la jahwareeriyo, waxaa la ka sarwaalka gaabsanaya waa bidci, waa wahaabi, ka garka daasanaya waa wahaabi, waa bidci, gabadha jalaabiibta iyo xijaabka qaadan waa wahaabi, waa bidciyad. Taa maxay ku tusaysaa? Waa bilcaks. Wixii diinta ahaa sharciga ahaabaa bidciyo laga dhigay munkar, wixii munkarka ahaana waxaa leeyahay waa ahlu sunna waljamaaca, waa wux nacuudu billahi. Walacana allahu man awaa muxdita, qof bidca falowga oo quraafi iyo bidci iyo wuxuu ilaahay iyo rasuulku raalli ka ahayn ku dhaqmaya, la saaxiba, hoosta gashta, kaas asagana waa la naclay. Ka afraad, walacana allah, ilaahay ha naclan, man qayara manaara alardi, soobinta ama beer ha ahaado ama laba guri boosuu qof leeyahay iyo antaa iska riixday, qoyab soo qaadatay, dhankaagiisa u soo riixday ee u soo goosatay, oo derbigiibaad iyaad dhulkiisii gelisay oo qaybkiisiibaad dhulkiisiibaad ka soo goosatay, ama beertiinaa isku dheganeene habeen madoobaad kacday oo calaamadii idin dhexaysaa intaad riixday dhulkiisii qaar ka soo goosatay, ayagana ilaahay naartaas Allah ku fogey. Manaara ardi xuduudana akhrajahu Muslim. Subxaanaka allahuma bixamdika, insha Allah.